Dowladda Federaalka Soomaaliya oo darajooyin ciidan ka saftay saraakiishii ciidamadii Jubbaland ka soo goostay hogaaminaysay. Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa daawadayaala, laakiin intaan u gudagelin muuqaalka like saara, sii share gareey oo la wadaag saaxiibada, bogaana follow soo dheh, mahadsanida. Aynu ku bilownay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho darajooyin ciidan ugu xirtay saraakiil ka tirsanaa ciidamada Jubbaland ee ka soo goostay Axmed Madoobe, kuwaas oo go'aansaday inay ku biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ku soo bandhigtay cutubyo ka tirsan ciidamada Jubbaland oo maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho lagu keenay diyaarado, kadib markii ay gaareen deegaanka Raaskambooni oo dowladdu ay u caddeeyeen mowqifkooda. Saraakiisha ciidamadaasi ayaa maanta dalaacay darajooyin kala duwan, halka askartii loo sameeyey diiwaangelin, mushaar iyo xuquuq kasta oo ay dowladda ka helaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiisha maanta lagu hordalacsiiyey ciidankii ay hogaaminayeen ee Axmed Maxamed Islaan Madoobe ay kala soo goosteen ayaa ugu horeyn u mahad celiyey madaxda dowladda federaalka ah oo ay sheegeen inay gudeen abaalkooda. Sidoo kaleeto saraakiisha ayaa fariin u diray ciidamada weli uu xukumo Axmed Madoobe, waxa ayna ka digeen in dagaal la geliyo saaxiibadii ay kaga soo tageen Kismaayo iyo deegaano kaleeto uu Axmed Madoobe uu ka taliyo, iyagoo u sheegay in ciidamada xoogga dalka aysan la diriirin ciidamada Jubbaland ee uu Axmed Madoobe soo horinayo. Saaxiibadeena waxaan leenahay, waxay dowladdu na siisay lambarkii xoogga dalka, waxayna siisay darajooyin, qof kasta oo naga mid ah wixii uu mudnaa ayuu helay. Waxaan idin leenahay saaxiibayaal, imaada oo ku soo biira ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladdu waa ay guda ballaaran tahay, cid idinka xigtaa ma jirto, ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiisha la dalacsiiyey maanta. Sarkaal kaleeto ayaa yidhi, dhalinyarada joogta Jubbaland waxaan codsanayaa in si xun aan loo adeegsan, in dowladooda aan lagu dirin ciidankii aan ka soo tagnay. Waxaan leeyahay walaalayaal baraaruga. Korneyl Maslax oo ah sarkaal militari ah oo ka socda xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa saraakiisha la dalacsiiyey iyo askartii ka timid Jubbaland u sheegay inaysan lahayn cadow aan ahayn kooxda Al-Shabaab, isagoo ugu mahad celiyey in ay garteen inaysan la dagaalamin ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintan ayaana waxa ay ku soo aadaysaa xilli weli xiisadda ka dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland ay marayso meeshii ugu xumeeda. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, bogaana follow soo dheh, mahadsanid.